Su-aasha xigta 21aad waxaa saa'ilkani uu leeyahay, magacaygu waa Axmed, Hargeysa ayuu ka soo qoray. Nin caruus oo cusub baan ahay buu yidhi, oo arooskii ku cusub, xaaskayga inaan dhunkado wax ma yeelaysaa soonkayga? Su-aasha 22aad waxaa saa'ilku uu leeyahay, qof xanuunsanaya oo dhakhaatiirtii ay u diideen soonkii ma soomi karaa ama soonkiisa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha 23aad waa gabadh, magacayga Leyla ayaa la idhaa bay tidhi, ma ii bannaan tahay inaan isticmaalo dawooyin xaydka iga joojinaya si bisha Ramadaan aan soonkeeda u dhammaystirto oonan ugu baahan inaan qalleeyo? Su-aasha 24aad, gabadha haddii ay markaas waxa weeyaan xaydo iyada oo sooman, soonkeedii maxaa uu noqonayaa? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, gabadh weeyaan, magacayga ama kunyadayda Umu Yuusuf baa la idhaa bay tidhi, ee qof baa soonka iska daayey ogaan iyo ka sannado fara badan, ogaan iyo ka soonka uga tegey, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, magacayga ayaan baa la idhaa bay tidhi, Hargeysaan ka soo qoray. Waan soomaa bay tidhi soom badan oo sunno ah, waxaanan u niyoodaa inaan miisaankayga ku dhimo, ee wax ajara ma ka helayaa soonkaasi? Su-aasha xigta waxaa saa'ilkuu leeyahay, qofka soonkiisa saameyn miyay ku yeelanaysaa inuu ilig iska saaro ama ilig loo buuxiyo maalinimada Ramadaan? Su-aasha xigta waxaa saa'ilkuu leeyahay, qofku inuu isticmaalo irbad gulukosa soonkiisa wax ma u dhimaysa? Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, wadnaha ayaa xanuuna, xanuun wadnaha ayaan leeyahay, dawo marka carabka hoostiisa la dhigo ayaan isticmaalaa, maalinimada Ramadaan soonkaygu wax ma u noqonaya?
Su-aasha ah, aniga oo sooman xaaska ma dhunkan karaa? Waad dhunkan kartaa haddaad naftaada kalsooni ka qabto inaanay hore u sii soconayn. Laakiin dee waxaad sheegtay inaad aroos tahay, arooskuna hore u soo fadhiya, waa nin la qabsada uu cusub yahay, wixii cusubaba nafta dee xiisaheedu ku leeyahay. Khatar waxaad ugu jirtaa inaad galmo xaaraana ku dhacdo. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Nebigu wuxuu leeyahay qofka seeraha ku warwareega inuu ku dhaca laga yaabaa. Markaa qof kasta oo naftiisa aan kalsooni badan ka qabin inuu xaaska taataabto u dhowaado dhunkada ma aha. Dhunkashadu sideeda u jabin maysa, laakiin khatar bay soo wadata. Dhakhtarkaa ii diiday soomka ma aqbalayaa? Jawaabtu waxa weeye haa, hadduu dhakhtar aamina yahay. Dhakhtarada qaarkood baa laga yaabaa inaanu soomin soonkana la col yahay, marka kaasoo kale hadalkiisa la dhagaysan maayo. Adugu soomkii tijaabi, hadduu ku dhibayo ama dhakhtar aamini kuu sheego iska daa, haddaanu ku dhibayninna soon. Dawada dhiiggan caadada lagu kala fogeeyo ma isticmaali karaa anigoo sooman si aan bisha u dhammaystiro? Waad isticmaali kartaa oo xaaraan ma aha, laakiin waa laga fiican yahay. Ilaahay inaguma addoonsanin inaynu dawadaa isticmaalno si aynu soomka iyo xajka u dhammaystirno. Laynaguma addoonsanoo laynaguma kallifin. Jaanis iyo ruksad baa lagu siiyey marka caadadu kaa timaaddo inaad cunnadaada iska cunto iyo cabiddaada. Waana laga yaabaa dawooyinkan kiimikada ee unugyada iyo wax ka beddelaya qofka jidhkiisa inay khatar caafimaad kugu keenaan. Ma jebinayso soonka, laakiin inaad iska daysaa kuu fiican. Su-aasha kale ah, anigoo bishii Ramadaan maalinkii sooman hadduu dhiiggii caadadu uga yimaado soomkii ma jabaya? Haa, wuu jabaya. Waxaa jira qof soomku aanu ku waajibin aanu kana ansaxayn, waa ruuxa dumarka ah ee dhiigga caadada ah qabta ama kii dhalmada iyo qofkii gaalka ah, iyo soomku dee kuma waajibin kamana ansaxayo. Markaa haddii saacadihii ugu dambeeyey adaanka ka hor uu kaa yimaado adoo maanta oo dhan soo soomanaa, maalinkaasi soomkiisi waa buray, waad soo qallaynaysa. Qofka soomka ogaan uga tegay sannado badan muxuu yeelayaa?
Wuu soo qallaynayaa wey jawaabtu. Haddii dad badan lacagaad ka amaahato oo dayna ka warran sannado badan, sannadahaa batay miyay kaa saamaxayaan? Maya. Dayntaa bani aadamku sidaanay u dhacaynta ilaahayna ma dhacdo. Waa ka nebigu le fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta ilaahay baa mudan oo ku habboon oo ta bani aadamka ka sii habboon in loo degdego oo la bixiyo. Qofkan kale su-aashiisu waxa weeye, waan soomaa, laakiin soomkaygu waa midaan u niyooday inaan baruurta iyo cayilka iskaga yareeyo. Soom sunnaa miyuu ii noqonayaa? Mee, soom sunnaa kuumaha kaas. Ama dibiraduu kaa dayn ama waabaad ku sii dibira habeenkii markaad wax cuntee, laakiin cibaadadu niya u baahantay. Soomku laba tiir buu leeyahy: anniyatu waalimsaaku can ilmuftiraat. Qofku inuu niyoodo habeenkii iyo inuu iska joojiyo. Soomka sunnahana gelin karaa la niyoon karaa iyo habeenkiiba. Marka labadii tiira soomkulaa mid ka midabaa la waayay. Mar haddaanad cibaado u niyoonin, cayil baan u niyooday baa tidhi, waa adiyo calafkaa meeshaa soom sunnahay ma jiro, waad iska xumaysay. Markaa soomkii sunnaha u soo noqo, miisaanku damba uu kaaga yaraana. Ilig baan saaray ama buuxiyey, soomkii wax ma u dhimayaa? Ilig la saaray ama la buuxiyey soomka waxba uma dhimayo, ilaa inaad wixii kaa socdee dhiiggii iyo dawadii dhakhtarka uu kugu daldalayay inaad liqdo mooyaane. Taasaana khatari ka jirtaayo waa inaga aragnayoo marka iliga had iyo jeer dhakhtarku obreshanka ku wado, candhuuf aad u badan iyo dawooyin iyo waxyaabo dhiig iyo wax israacaybaa qasab kugu noqonaysaa inaad liqdo. Shaqadaa habeenkii inaad qabataa fiican. Habeenkii markaad afurto inaad dhakhtarka u tagtaa wanaagsan si aanad waxaa u liqliqin. Laakiin haddii iligun lagaa saaro, dhiig iyo waxaad liqday aanu jirin, iligaa la saaray soomka waxba uma dhibayo. Su-aasha kale waxa weeyaan irbadahan gulukosta ah ee qofka marka tamartiisu hoos u dhacda, low BP ku yimaada la siiyo, ee tamartiisa kor loogu soo qaadaa, soomkii wax ma yeelayaan? Haa, way yeelayaan. Waa ibratun litaqdiya baa layaa, waa irbad dhuuni u taagan iyo energy iyo tamar inay kusayso oo halkii cunnaday gelaysa, soomkii waa kaa jebinaysa. Su-aasha kale waxa weeyaan qofkii wadnuhu xanuunayey oo kiniin geliyey carabka hoostiisa, soomkii wax ma ka noqonaya? Maya, waxba kama noqonaya haddaanu waxba liqin. Kiniinkaa muudkii ka yimi mar haddaanu liqin oo wax uu liqay aanu jirin, kiniinkaa uu halkaa gashaday iyo kii iliga uu ku qabtay ee markuu iligu xanuunay iyo bakhaakhdii uu isku buufiyey, waxaasi dhib ma leh. Salafuna saalix iyo asxaabta qaarkood ayaa raashinka carruurta u dhadhamin jiray marka ay siinayaan maalintii iyagoo sooman, ama inuu bislaadiyo in kale ay dhadhamin jireen, waanay iska tufi jireen. Carabka wixii lagu dhadhamiyaa soomka ma jebiyo, wallaahu aclam. Khasiilulkila, qofka keliyaha loo maydhayo, keliya maydhidaasi soomkii way jebinaysaa bay u badan yihiin culimada casriga ee nawaasilka siyaamka ka hadlaa. Waayo waxay leeyihin inta badan sacaraad iyo taqdiya ayaa jira oo wax tamartiisa xoojiya iyo guluukos baa loo raaciyaa. Sidoo kale dhiig cusub oo la wanaajiyey ayaa intoo kii hore wasakhoobay laga shubay ayaa lagu shubaa. Markaa qofka bukaanka ah ee isagoo sooman keliyaha loo maydho, maalintaas soomku uu ka jabay, wuu soo qallaynayaa. Waxaa fiican habeenkii inuu qofku keliyaha maydho maama maalintaa iskaba afuro. Wallahu aclam.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay gabadhu inay make up marsato maalinimada Ramadaan iyadoo guriga dhexdiisa joogaysa, soonkeedu wax ma u noqonaya? Saa'ilka xigaa wuxuu yidhi arday jaamacadeed baan ahay, imtixaana ayaan ku jiraa, inaan iska afuro ma la ii oggolaanaya? Su-aasha saddexaad waxaa saa'ilku uu leeyahay waa gabadh, haddii ay dhabar furan gabadhu leedahay soonkeeda xukunkiisii muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, gabadhu iyadoo dhiiggii caadada leh duruusta cilmiga ah ee masaajidka ka baxaysa bisha Ramadaan ma iman kartaa? Su-aasha xigta waxaa saa'ilku leeyahay haddii qofku miir doorsoomo maalinimada Ramadaan soonkiisa wax ma u noqonaya? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay Xaaskaygii oo qallihii Ramadaan sooman ayaan u galmooday, kafaaradii ma laygu leeyahy? Su-aasha xigta waxay gabadhani leedahay, gabadha ma u bannaan tahay ama dumarka ma u bannaan tahay inay ictikaafaan? Su-aasha xigta waxa uu yidhi, qofka muctakifka ahi haddii qof ay qaraabo yihiin uu geeriyoodo, ictikaafkii ma ka bixi karaa? Su-aasha xigta waxaa saa'ilkuu leeyahay, zakaatulfitr bilowga Ramadaan ma la bixin karaa?
Su-aasha ruuxa dumar inay makeup marsato, ay isku qurxiso bisha Ramadaan guriga dhexdiisa iyo ninkeeda, dhib ma leh, soomkii ma jebinayo. Isqurxinta guriga gudihiisa ay ruuxa dumar isku qurxiso bale ma leh. Sideedabana soomka inuu qofku cadar marsado, maydho, isnadiifiyo, isdhalaaliyo, dahab xidho, isqurxintu soomka waxba ma yeesho, waxay yeelaysa ma leh. Sideedaba wuxuuna waajiba inaanay bannaanka ula bixin isdhalaalinta ah. Iyo haddii uu dee indhaha iyo ka dhibayo darar iyo dhibaato uu leeyahay oo jidhka kharibayo, taasina waa baab kale, laakiin soomka waxba uma dhibayo. Imtixaanka iyo soomka waxaase waxaa laga yaabaa su-aalahan inay meelo kale ka socdaan oo darka qaarkood ay yidhahdaan imtixaanka waa loo afurayaa, shaqada adag waa loo afurayaa. Waxaan hasaashanin, waxaa laga yaabaa fatwooyin dadka debadda ee taraydhku ka yaro debcay. Taraydhku dad baa ma og tahay siday isu casri garaynayeen cibaadooyinkii aada u khafiifiyey oo waxyaabo badan ka dulbooday. Marka imtixaanka qofku wuu gelaya isagoo sooman, saacado badan badan badanba ha qaata hadduu doonayo. Laakiin haddii dee qof fulaya uu yahay oo wadnuhu gariiro ama gaajo uu xejin kari waayo, dee markaa wuu iska afuri, sidii qofkii shaqadu ku adkaatoo kale unbuu la mid yahay, laakiin imtixaanka looma afuro. Arrinta kale ee ah istixaadada dhabar furanka, waa dhiiggan dhabar furanka ah, soomkii miyuu joojinayaa? Maya. Ruuxa dumarkaa ee dhiiggaa dhabar furanku ku dhacay hadday soomi karaysa, caafimaad ahaan ay awood u leedahay, dhiiggan ka socdaa soomkii joojin maayo iyo salaadii iyo galmadii ninka iyo cibaadooyinkii. Wuxuu la mid yahay uun qofka kaadidaa ka socotoo kale uu ka istijoonayo. Ruuxa dumarihi iyadoo caadale masaajidka ma fadhiisan karta Ramadaan iyo bilaha kaleba? Qowlka culimmadu u badan yihiina daliilku xoojinaya raajixay waa maya. Meelahan jaarka ha ka dhegaysato. Masjidku ruuxa dumarka ah ee caadada leh qowlka raajixa waa inaanay fadhiisanayn. Suuxdintii iyo soomka, qofku markuu sooxo bisha Ramadaan wakhti ka mida maalinkii haddii uu soo miiraabo, walow saacadii u dambaysayba ha ahaatee, soomkiisii waa dhammaystirayaa, maalinkaa waxba kama noqonayo. Laakiin haddii uu qofkii sidaa kaga tegay maalinkii oo dhan suuxdinta ah, wuu soo qallaynayaa. Waxaanu la mid yahay qofkii bukaanka ah. Qofka suuxay ma wuxuu la mid yahay kii waalaa mise wuxuu la mid yahay kii mariidka ahaa ee buka? Waxay culimmada jumhuurku u badan yihiin inuu la mid yahay qofkii bukaanka ahaa ayuu la mid yahay. Qofka bukaanka ana dee ha soo qalleeyuunbaa la yidhi haddii uu soomkiisaa ku dhaafay qayb ka mida maalinkii. Haddii uu laakiin soo miirsaday, soomkiisii waa u jiraa. Waxaa sidaa ka duwan qofka asaasaqay ee da'da weyn, waa qof waa shay uu isagu la mid yahay. Su-aasha kale waxay leedahay, qofkii oo qallo sooman hadduu ku dhaco galmo, oo labadii qof iyagoo qallo sooman soomkii qallaha ee waajibka ahaa ay isu galmoodaan, kafaaradii miyaa ay ku waajibaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan maya, kuma waajibayso. Kafaaradu waxay u waajibtaa xurmada Ramadaan oo la jebiyey. Ramadaan wakhtigeedana wakhti cajiiba ah oo wakhti kale haddaad soo qallaysa intii in leeg iyo ajrigii ma heli kartid. Markaa Ramadaan qofka jimaac ku jebiyey soomka ayaa kafaarada lagu leeyahay. Qofka laakiin qallo ku jebiyey wuu dembaabay, laakiin laguma lahaa wixii la odhan jiray kafaara gudka. Ictikaafka iyo dumarka, dumarku way ictikaafi karaan hadday aadaabtii sharcigahaa ilaaliyaan, aadaabtaasoo ay ka mid tahay inaanay ragga isdhex gelin.
Inaanay udgoon ku imanin masaajidka, inaanay guuro gelin habeenkii si aanay dee ugu fitnoobin dad kale. Waxyaabahaasi haddii ay ka aamin noqoto oo dhibaatooyinkaa kale aanay jirin, si ragga sida uu ugu bannaan yahay ictikaafku, ruuxa dumariina masjidka jaarkeeda way ku ictikaafi kartaa haddii gurigii iyo odaygii iyo ehelkii iyo waalidkii wax u dayacani aanu jirin. Asturnaanta iyo aadaabta sharcigaana ay ilaaliso, sidiisa waa loogu ogolaya ictikaafka, sidii xaasaskii nebiguba sala allahu calayhi wasalam wakhtigii hore ay u ictikaafeen. Qofku isagoo ictikaafka ku jira salaatuljanaaza ma u bixi karaa? Hadduu u baxo maxay noqonaysa? Wuu u bixi karaa, laakiin ictikaafkii mutataabica isugu xidhiidhsanaa wuu ka kala go'aya. Maalan 10-ka dambe ictikaaf isku xidhiidhsan baa jira, ama 20-ka dambe ayaa diyootay, wuu kaa kala go'aya. Markaa kolka dambeed soo noqoto ictikaaf cusub baad bilaabaysa. Sekadan la yidhaahdo sakaatu fidriga iyo Ramadaan awalkeeda ma la bixin karaa? Waa la bixin karaa Ramadaan awalkeeda, ama Ramadaan markay soo gasho sakaatu fidriga waa la qadimi karaa, waa se laga fiican yahay. Wakhtiga ugu fiican ee waxa weeye subaxa ciidda, marka salaadda subax la tukado intaan salaadda ciidda la gaadhin. Hadyigii iyo dhaqankii nebigu sidaasuu ahaa, kaasaanaynu ku dadaalaynaa. Laakiin in Ramadaan dhexdeeda la bixin karo, la qadimi karo, waa sakaatun mucajala, waa seke la qadimay, sida sekada xoolahaba sanadka dhexdiisa loo qadimay la mid tahay. Marka kala garo maxaa jaa'isahoo bannaan, maxaase afdala? Innagu waxaynu ku dadaalaynaa wixii afdala ee sunnaha nebiga waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.